Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Alxamdu lilah, ilaahay baa mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan aan leeyahay akhyaarta meel kastoo adduunyada aad ka joogtaan. Galab bay ii tahay hadda aan idinla hadlaayo. Waxaan leeyahay soo dhowaada akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow. Waxaan rabay inaan saxo dad badanoo ila soo wacayaa jira. Dadka badankoodana waxbaa isaga qaldan. Wixii baan rabaa dadka inaan marka u saxo oo aan xaqiiqda sida ay tahay aan u sheego. Dadku waxay isugu jiraan dad mataqaanaa dhallinyaraahoo dhowaan mataqaanaa iska dhashay oo aan taariikhda dalka aan waxba aan ka aqoon. Waa ku salaamay walaalkay oo muddo badan aan is arkin, Mukhtaar Carab Taarey. Mukhtaaro, baryaha leesma arkin, ii waran, ma guurtay? Maasha Allah. Walaashay Indhadeeq Faarax, waa ku salaama abbaayo, soo dhowow adigana. Luul Cabdulaahi, galab lamida abbaayo, galab wanaagsan, soo dhowaada. Waxaa noo socotay baryahan doodii oo walaalkay Cabdulaahi Askar waa u jeedaa isagana, maasha Allah. Cabdulaahi, soo dhowow. Waxaan rabaa inaan marka aan ka bixiyo taariikhda guriga hooyooyinka uu soo mara rabaa. Waa ku salaamay walaalkay Cabdulaahi Axmed Askar, waa ku salaamay. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo maamada mataqaanaa Batuulo Xaaji Batuulo Sheekh Axmed Gaballe. Iyaduna waxaan rabaa waxbay og tahay inay indhahaas qabato maahan, inaan runta u sheegaan rabaa laftirkeeda. Gurigan aad u jeedaan ee guriga hooyooyinka, meesha uu ku yiilay markiisi hore waxaa ku yiilay iskuul hoose dhexe oo la dhihi jiray Macalin Jaamac. Saad ogsoon tihiin, meeshaasu waxaa gadaal ka mara waddo. Waddadaasu waxay aaddaa midna Ceelgaabtay ku dhacdaa, intana waa ka baxdaa, waxay ku dhacdaa Shabeellay ku dhacdaa iyo Jaamacaddii Ummadda ayay ku dhacdaa. Waxay martaa Dibishanse meesha dhihi jira ama meeshii wakaaladii xoogga korontada ummadda ayay ag martaa. Jid kalena waa jidka weynoo tiyaatarka iyo guriga hooyinka u dhexeeyo, waddadaas weynoo labada dhinac laga mara ayaa ku til. Saas daraaddeed, maadaama meesha ay iskool ahayd, saxmaddii baabuurta ay badatay, ayaa wasaaradda waxbarashada iyadoo u baqaysa maadaama arday yaryar oo dugsi hoose dhexaa lagu bilaabay iskuulkii Macalin Jaamac, yaa waxaa layidhi iskuulka meeshan ha laga raro, waayo gaadiidkaa soo batay. Sidaasaa marka looga raray iskuulkii Macalin Jaamac halkaasuu ku yiilay, guriga hooyinka ku yiilay, waxaa loo raray meesha la yidhaahdo Ceelgaabtaa la geeyey oo u dhow Bacadlaha u dhow. Aagga ganjeelka laga gelayana dee waxaa waaye guryo dabaqyaha ku yiilay oo baqaaro ah, saxmad baabuurna ma lahayn. Gadaalna waxaa ka xigay, qofkii yaqaana yaqaanay, shinimadii Shinima Banaadir ahayd oo filmada Talyaaniga oo weliba kaaboyga u badan laga dhigi jiray ayuu horta ahaa. Dhulka markii la banneeyey dhismihiisa waxaa la bilaabay 1977-dii, waxaana dhagax dhigay Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre. Guriga in la dhiso oo guri ay leeyihiin haweenka in la dhiso waxaa tala ku soo jeedisay oo madaxweynaha ka codsatay marwada koowaad ee madaxweynaha, Khadiijo Macalin Ismaaciil, ayaa iska lahayd dalabkaas. Ururka haweenka Soomaaliyeed waxaa la qarameeyey oo dowladdu ay qaramaysay, urur ahaan waa u jiray, waxaa la qarameeyey 8-dii Maarso oo lagu soo beegay maalinta haweenweynaha adduunka, sanadka markuu ahaa 1977-dii ayaa la qarameeyey. Waxaana guddoomiye ka noqotay, ma aqaan inay nooshahay inay dhimato ma aqaan, gabar la dhihi jiray Faadumo Cumar Xaashi Ayaa guddoomiye ka noqotay markaas xilligaas. Guriga Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, asaga uu lahaa, intii gurigan weyn laga dhisaayey ay ururka haweenka uu siiyey, madaxweynuhu uu siiyey, wuxuu ahaa guri ku yaala xaafadda Waaberi. Gurigaas waxaa ka soo horjeeday UNICEF-ta Waaberi ayaa ka soo horjeeday. Dhinacaas kalena waxaa ka saarnaa suuqii weynaa ee Ansaloti. Gurigaasuu madaxweynuhu lahaa Maxamed Siyaad Barre. Markaasuu ururka haweenka uu siiyey inay ku shaqaystaan oo xafiisyo ka dhigtaan ilaa inta looga dhisaayo xarun weyn looga dhisaayo. Marka gurigan weyn oad arkaysaan, meeshaas waxaa laga dumiyey iskuulkii Macalin Jaamaca laga dumiyey. Halkaasaa marka gurigii laga dhisay ururka haweenka 1977-dii dhismihiisa la dhagax dhigay. Guriga waxaa la furay oo dhismihiisa uu dhammaaday oo xarigga laga jaray sanadka markuu ahaa 1979-kii, bishii Oktoobar 20-keedii ayaa madaxweynuhu wuxuu ka mid ahaa mashaariicdii Oktoobarta lagu maamuusayey ee la furay. Waxaana lagu soo beegay 10 guuradii kacaanka markuu dhashay ayaa lagu soo beegay 1979-kii. Gabdhihii lagu aas-aasay, gabadhii ugu horreysa guddoomiye ka noqota waxay ahayd Faadumo Cumar Xaashi. Ururkana waxaa ka mid ahaa gabdho fara badan ayaa ka mid ahaa. Waxaa ka mid ahayd gabadh dhihi jiray Culamo Cabdiraxmaan Macalin, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, Faadumo Cumar Xaashi, Muraaye Garaad Axmed, Xaawo Kamaaludiin, Raaqiye Xaaji Ducaale, Caasho Xasan Mire iyo Maryan Xaaji Cilmi. Sanadka markuu ahaa 1980-kii ayay guddoomiye ka noqotay Muraaye Garaad Axmed ayay guddoomiye ka noqotay. Kadibna Batuulo Sheekh Axmed Gaballe oo gabar dhallinyaro ahayd oo ka soo baxday Xalane, kadibna ka shaqaynaysay wasaaradda beeraha, iyaduna waxay deganeed iskoolka 15 May dhabarkiisay deganeed, ayaa waxay u noqotay xokeyn. Kadibna waxay noqotay guddoomiye ku-xigeenkii ururka sanadkaas 82-dii ayay noqotay. Kadib ka horna waxay ahayd Muraaye Garaada ahayd oo noqotay markii laga qaaday Faado Cumar Xaashi laga qaaday 1980-kii ayaa Muraaye ay noqotay guddoomiye. Faadumona waxay ahayd ilaa 3 sano ayay guddoomiye ahayd. Kadibna waxay ku biirtay golihii shacabka ayay xubin ka noqotay. Faadumo Cumar Xaashi xildhibaanay ka noqotay. Sidaasaa horta ayuu horta taariikhda guriga uu soo maray waa sidaas. Gurigii marka Maxamed Siyaad Barre uu lahaa oo dadka qaarkood ay u maleeyaan gurigan meesha laga dhisay inuu yahay, maahan. Gurigii Maxamed Siyaad Barre ilaa iyo hadda sidii u dhisan yahay ilaa iyo hadda. Haddii hadda gadaashay abaarti dhuundheera timidoo haddaysan abaarti dhuundheer aysan qaadan, gurigaas waa gurigii dhaxalka u ahaa ilma Maxamed Siyaad Barre, dhaxal u yahay. Dhismihiisa dhismihii hore waaye, laamiga ayuu saaran yahay. Waxaa u dhow oo ka soo horjeeda UNICEF Waaberi, asna laamiga dhinaca kale ayuu wuxuu ka yahay brion bos ka yahay. Gurigaas waa gurigii haweenka ay ku shaqayn jireen inta looga dhisaayey gurigan looga dhisaayey, kaas halkaasuu ku yeeli. Marka waxaan rabaa dadka horta inay saas u ogaadaan oo ay taariikhdu saas u ogaadaan ayaan rabaa, dadku saas u ogaadaan. Intaas kadib waxaan u malayhaa in lagu qancay arrintaas iyada ah. Gabadha marka walaasheena oo dhahaysa guriga annagaa dhisannay, xoolaheennaan ku dhisannay, dahabaan iska aruurinay, fasuu waaye. Muraayo gabar yaroo caataha wedhig wedhiglay ahayd. Aabbaheedna sheekh caalimuhu mataqaanaa dariiqaha u ahay, hadda la siyaartaay, berigaas waa noolaay. Sheekh Axmed Gaballe wuxuu deganaay meel la yidhaahdo soonahaas Jowhar, Qalimow iyo meelahaas lagu siyaarin jiray aabbaheed. Iyaduna gabar soo baxdo Xamar timidoo hooyadeed la deganoo guryo ku yeelay iskuulka 15 May dhabarkeeda dambe, xaafadda Warriga 15 gadaashiisa yay deganeed. Xaalanay gashay, kadibna waxaa laga shaqaalaysiiyey Wasaaradda beeraha. Markaas kadib haddana ururka haweenka lagu soo wareejiyey. Marka xoolamaba haysanba walaashay. Kadibna waxaaba guursaday oo guursaday ninkii la dhahayey, inkastoo nin hore ka dhintay oon la guri gelin oysan carruur u dhalin, laakiin waxaa guursaday ninkii taliyihii hoggaanka dhismaha booliska ee Majeerteen ee la dhihi jiray Jaamac Badawi ayaa guursaday ilmaha ay u dhashay ninkaas, ilma u dhashay walaasheen. Saas anagu taariikhda ula soconnaa oo aanu ognahay qof kastoo dalkan soo mara xogtiisa hoose, saasaan ognahay horta. Intaas horta waa taariikhdii la soo maray. Guriga in haweenka loo dhiso oo ururka haweenka loo dhisana, madaxweynaha waxaa proposalkaas u gudbisay xaaskiisa marwadii koowaad Khadiijo Macalin Ismaaciil ayaa madaxweynaha ka codsatay in guri weyn oo ay haweenka Soomaal ay yeeshaan ay ku shaqeeyaan loo dhiso. Madaxweynuhu waa ka aqbalay. 77dii ayaa madaxweynuhu dhagax dhigay. 79kii, 10 guridii kacaanka ku beegan tahana, xarigga ayuu ka jiray madaxweynuhu. Sidaasaan horta ula soconnaa taariikhda dalka, waayo annaga ciyaalka xaafadaan nahay. Ciyaalka xaafadda waxaa waaye wax kama dhumaan. Dadkan isku dardarsoomay hadda oo ay ogeyn saakay waxay ku quraacdeen maanta qadada haddii la weydiiyo, war hebelo maanta maxaa ku quraacatay, yaa qadada ah yaa dhahaya, annagu ma nihin. Waxaan ku soo kornay xalaal, xalaalan ku dhalanay, ku soo kornay. Maalintii iskoolka nala geehayay birimada aan ka bilownay dugsiga hoose dhexe ee Maxamuud Xarbi iyo maanta oo aan da'deennu ay da'dan hadda ay tahay, lama sheeg sheegay da'da, lama sheeg sheegee, maanta oo 26 jir ahay, 26 jir maadaama maanta aan ahay, yaa maadaama aan 26 jir ahay, ilaa maalintaas iskuolka birimadan laga qoray ilaa iyo hadda wixii aan soo marnay nolosheenna ahaa ama magaalada ka dhacay waxaan ula soconnay bid by bidaan ula soconnay. Mana iloobi, mana ilowno. Waxaan naqaanaa wixii aan soo barannay, waxaan naqaanaa wixii casharo nala soo siiyey, maalintay nagu adkayd, maalintay mataqaana noogu fududeed, imtixaanyaadkii noogu adkaa, kuwii noogu fududaa, macallinkiina dhibi jiray, kii noogu fiicnaa, intaba waxa waaye taariikhdaas annagu waa haynaa. Markaan idin leeyahay 26 jiraan ahayna, waxaan iska goynaa oo iska gooyay waxay tahay taariikhda aan la xisaabin. 91 wixii ka dambeeyey lama xisaabsho, waxaasu waa la iska jiraa. Marka waa la iska jiraa. Walaalkay muhandisow, waxaa weeye dhoobada iyo carrada aan walaaqayno layskama baran, aqoonay u baahan tahay laftirkeedu. Shahaadaa loo qaataa, waa la bartaa, jaamacadaa loo galaa. Se waxaad garata maahan, civil engineeringku cayaar maahan. Marka waxaan kuu sheegaa, cayb maahane, waa ku faanaa inaan dhooqada aan qasay, carro inaan qaso, inaan ka shaqeeyo, guryaha dhiso, inaan injineer ahayo guryo dhiso, waaba ku faanaaba. Anigu ma qarsado shaqadayda, ma garatay? Waaba midaan u bartoon jaamacad u galo, 4 sano aan u soo maray iyo 2 sano oo daraasaad kale oo takhasus aan wadana ku soo qaatay, Kambaala aan ku qaatay. Maadaama aad adiga saaxiibkay ah iyo rag kale oo lamidaho 91dii soo galay naga ciideeyey waxbarashadii berigaas naga ciideeyey, oo dee idinkoo is ognahayoo injirta idinka daadato wasaqda badanoo yaa guryaha islaamiid ku habsaday. Saaxiibow, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intii naga khasaartana alxamdulilaahi waa soo barna maanta. Aad iyo aadan runtii ugu mahad celihaynaa Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariisteena ha ka waraabiye, wixii uuna soo baray inaan maanta aan dabaqayno, dalkana aan u dhisnay, si free ugu dhisnay xarumo badan oo aan maanta ay dad badan ay ku shaqaysahayaanoo ay ku heleen shaqo, sidii Waxaan ku faanayaa maanta inaan dhisay aniga suuqii weynaa ee Ancelotti ee la bilaqaystay ee la jajabshay yaa ayaan dib u soo nooliyo. Maanta dad ay ku shaqaysanayaan oo xoolihii lagu dhex mataqaana, hilibka lagu gadaa, qudaarta lagu gadaaho, suuqnimadii aan ku soo celshay. Degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood sida degmada Hodan oo kale aan dhisay, degmadii Holwadaag waaxyo badan oo Holwadaag sida Dhagaxtuur iyo mataqaanaa waaxdii Sayidka anugu gacanteeda ku dhisay. Waxay ii tahay mataqaanaa qayb ka mid ah CV-geyga, qayb ka mid ah wixii aan qabtay, cilmiga la baray, Maxamed Saad Baray inaan dabaqay. Intaas kadib dalku wuxuu marayaa xaalad aada u xun ayuu marayaa. Dad badanoo Xasan salaatuleel u dukadana dhiinkooda maanta waa hayaan, dhiinkooda maanta waa hayaan. Waxaan leenahay horta barasho wanaagsan, si fiican Xasan u barta. Annagu hortinaan naqiinay wuxuu yahaa, naqiinay oon ka warqabnaa, aan ogsoonnahay oon ka warqabnaa. Maantase dadku Soomaa inay arkaan tuuganimada iyo dhaca iyo boobka iyo hantidii dadka uu dhacaya Xasan. Waxaan leenahay si fiican dadka u bartaan Soomaaliyeed. Annaga shaqada uu Xasan haayo waa campaign uu inagu noo campaign garehayo, waayo wixii wanaaggii dowladdii Farmaajo ummadda ay tustay ayuu ku beddelay, waxa aan arkaynu ku beddelay. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyadow, isbarbardhig ku sameeya dowladdii Farmaajo iyo dowladdii mataqaanaa maanta dhisanaya Xasan Sheekh, oo shaqadeedu wax kale aysan ahayn dhac, boob, xatooyad, liqid. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego oo idinka yaabiyo arrin yaab badan inaan idiin sheegaan rabaa. Ninkan Suudaniiska ee uu u xiray oo u xiray muxuu ahaa suuqa mataqaana ariga dibadda loo dhoofiyo, wuxuu kula heshiiyaan rabaa inaan idiin sheego neefka ariga ah $4 inuu u saaro, neefka looda ahna $8 in Xasan loo saaro calaa neef, kan geelana in $10 calaa neef geela u saaro, arigana calaa neef ariga $4 u saaro ayaa uu kula heshiiyey. Ninkaasina u xiray suuqa u xiray 4 milyan oo kaasha horumarsana waa ka qaatay. Marka walaashay Shifa Nuur, Shifa Nuur waxaa la yihahdaa Shariifo Nuur, iska barta, waa gabdhihii xulka qaranka Soomaaliya ee basketboolka cayaari jiray, waa gabdhihii biladaha caalamiga ee magaca iyo maamuuska Soomaaliya u soo jiiday, qaranka Soomaaliya u soo jiiday ka mid tahay. Waa gabdhihii kaalinta labaad ka galay koobka qaramada Afrika ee basketboolka ee sanadkii 1979-kii la qabtay. Shariifo gabdhihii xulka qaranka berigaas cayaaraya waxay ka mid ahayd gabadh ugu yar, gabadh ugu yar ayay ahayd, haddana u ahayd kabtankii xulka qaranka u ahayd. Shariifo waxaan xasuustaa oo weli indhahayga aan ka dhex arkaa habeenkii aad la cayaarayseen Senegal, cayaartii fiinaalka ahayd eena laga badiyey oo aad biladda kaalinta labaad ee qaranka ahayd aad mataqaana qaadateen, Senegalna ay bilad dahabkaa la siiyey. Waxaan xasuustaa habeenkii aad gabdhaha xulka Gaana aad ka badinayseen oo dagaha ku dhufateen na waa xasuustaa habeenkaas 1979-kii ahayd. Isbartiibadu waxay ahayd isbartiiba Luujina ama isbartiibada 1da Luulyo loo yaqaan ama isbartiiba Luujina loo yaqaan ayay ahayd. Habeenkaas Shariifo waa fadhiyaa saacadda dhibcaha laga bedelo dhinaca geeska xagga xige saan u soo jeeda jaranjaradaasaan fadhiya habeenkaas, waa xasuustaa, waa 1979-ka waayo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inay Shariifa ay ka mid tahay gabdhaha maanta nool, waxayna ku nooshahay maanta Yurub ayay degan tahay walaashay. Waana gabdhihii magaca qaranka Soomaaliya u soo hooyey basketboolka qaaradda Afrika sanadkii 1979-kii La qabtay ayay ka mid tahay, iyadaana ii qiriso halkan ku jirta maanta oo markhaati ka ah. Marka waxaa weeye, Xasan Sheekh wuxuu la heshiiyey ninkaas Suudaaniiskaa lu heshiiyey oo dhalasho Sacuudiyaankaa haysta. Xoolihiina waxaa loo saaray $4 neefka ariga ah, $8 neefka lo'da ah, $10na neefka geela ahaa loo saaray. 4 milyan oo kaashna waa ka qaatay. Waxaan maanta aan leeyahay waa arrin fiican in maanta Haanta Dheer meesha la dhahaya warshaddii kabka iyo taliskii ciidanka ee la dhihi jiray 77, xeladii ciidanka mataqaana guutadii 77aad ay deganaayeen, taliskii ciidanka ee ilaalinta aagga mataqaanaa Muqdisho iyo xeladii Salaan Sharafta dadkii deganaa maanta in lagu dhex dhacay oo guryihii laga jejebinayo, iyadana waxaan leenahay waa arrin fiican. Salaaddii aad dukateen oo salaatuleylka ahayd aqbalkeedu waaye, aqbalkeedii weeye. Marka Shariifo, waa mahadsan tahay abbaayo, waad mahadsan tahay. Salmaan Dheerow, iska dhaaf ninkan saaxiibkeena, nin xiiqsan waaye, waa gruubkii 91-ka soo galo waaye oo xiiqsan waaye, laakiin asigu kadibuu dhashay, asigu 91-ka kadibuu dhashayo. Kuwa waa farci carruurtii farci kuwii xiiqsanay dhalay, mataqaanaa billiqada haystay oo mataqaan. Waxaa jirta hadda ka hor qisayaan idiin sheegaa maanta, yaa idiin sheegaa rabaa wax yar hadda ka hor inaan sheegana waa jeclahay, meeshaanaan ka sheegaa. Qisadu waxay ahayd waagii Cabdullaahi Yuusuf oo madaxweynaha ahaa oo dagaalkii Shabaabka ay socdeen ayaan rabaa inaan halkan ka sheego. Waxaan u shaqayhayey hay-adda WFP aan u shaqaynayey. Waxaan ahaa inaan xis mataqaanaa raashinka dadka qaxootiga ee ceelasha biyaha degan ayaan raashinka WFP u soo qaybin jiray qaxootiga dadka Xamar ka barakaco. Waxaa jiray dagaaladaas Xamar ka socday, Shabaabka iyo Itoobiyaanka iyo waxyaabahaas. Markuu dagaalka u socday, dadka marka Xamar ka barakacay, Xamar Jadiid iyo Wardhiigle iyo dadka ka barakacay ayaa waxay degeen ceelasha biyaha degeen. Marka intaan shaqada la bilaabin waa in lasoo kormeeraa dadka, lasoo tirakoobaa, axwaashoodana la ogaadaa. Marka kormeeran ku baxay, anaa u xil saarnaa ceelasha biyaha aaggaas, anaa madax ka ahaa. Kormeerka aan u baxay yaa islaan carruur badan wadata oo geed quraca hoos fadhida aan u tegay. Islaantii oo ag fadhiisto waxaan idhi, "Eedo, ii warran." "Waa fiicanay," tiro. "Magacaa?" Waxay tiri, "Magaceyga waxaa la yidhaha," tiri, "Ashkira Dhoore." Haa eedo Ashkira Dhoore, barasho wanaagsan. Waxaa idhi, "Xaggee ka soo qaxday?"